Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri bacweyne ah. Waa dhulkan aa aragtaan, dhulkiisa waa waasac. Waxaa ka dhisan laba qol iyo barso, intana qayb yar oo bannaan waaye. Hala soo dhowaado. Dhulkan wuxuu ku yaalaa Shaakir eriyadeeda iyo xooloqalka ayuu u dhexeeyaa. Degmo ahaan waa degmada Daarusalaam. Cabirka jidkan wuxuu ka haystaa 24 mitir. Dhinacaas uu guriga ka dhisan yahayna wuxuu ka yahay 13 mitir. Geeskaana wuxuu ka yahay 17 mitir. Waa dhulka nuuca loo yaqaano yacni soo hiraaga camal. Goobka marka la cabiro, cabir saanoo soo haraa jiro. Marka waa sharci, dukumentigiisana waa saxan yahay. Wuxuu leeyahay dukumenti federaal ah. Qiimaha lagu rabo waa 9,000 doolarka Mareykanka, isku dhammaad ah, macal dalaal, macal guryaha dhisan. Hala soo dhowaado. Damiino maali wax walba lagugu xiraa. Qaybta annaa saas wada ah. Dhinacaas oo warshada Shaakir iyo ka muuqdaanna goofa ka gadoomo, dhinacan kalena goof kale ka gadoomo. Marka waa dhulka u dhexeeyo. Hala soo dhowaado. Waa dhul la isku hubo, nadiif ah, ka faa'iidayso. Jihooyinkiisana waa bari ujeed iyo koonfur iyo waqooyi. Waa dhulka nooca loogu jecel yahay. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysi wacan. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta, idinkoo mahadsan. Laamigana markaasaa baalayaashaas waa laamiga. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri bacweyne ah. Waa dhulkan aa aragtaan, dhulkiisa waa waasac. Waxaa ka dhisan laba qol iyo barso, intana qayb yar oo bannaan waaye. Hala soo dhowaado. Dhulkan wuxuu ku yaalaa Shaakir eriyadeeda iyo xooloqalka ayuu u dhexeeyaa. Degmo ahaan waa degmada Daarusalaam. Cabirka jidkan wuxuu ka haystaa 24 mitir. Dhinacaas uu guriga ka dhisan yahayna wuxuu ka yahay 13 mitir. Geeskaana wuxuu ka yahay 17 mitir. Waa dhulka nuuca loo yaqaano yacni soo hiraaga camal. Goobka marka la cabiro, cabir saanoo soo haraa jiro. Marka waa sharci, dukumentigiisana waa saxan yahay. Wuxuu leeyahay dukumenti federaal ah. Qiimaha lagu rabo waa 9,000 doolarka Mareykanka, isku dhammaad ah, macal dalaal, macal guryaha dhisan. Hala soo dhowaado. Damiino maali wax walba lagugu xiraa. Qaybta annaa saas wada ah. Dhinacaas oo warshada Shaakir iyo ka muuqdaanna goofa ka gadoomo, dhinacan kalena goof kale ka gadoomo. Marka waa dhulka u dhexeeyo. Hala soo dhowaado. Waa dhul la isku hubo, nadiif ah, ka faa'iidayso. Jihooyinkiisana waa bari ujeed iyo koonfur iyo waqooyi. Waa dhulka nooca loogu jecel yahay. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysi wacan. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta, idinkoo mahadsan. Laamigana markaasaa baalayaashaas waa laamiga. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri bacweyne ah. Waa dhulkan aa aragtaan, dhulkiisa waa waasac. Waxaa ka dhisan laba qol iyo barso, intana qayb yar oo bannaan waaye. Hala soo dhowaado. Dhulkan wuxuu ku yaalaa Shaakir eriyadeeda iyo xooloqalka ayuu u dhexeeyaa. Degmo ahaan waa degmada Daarusalaam. Cabirka jidkan wuxuu ka haystaa 24 mitir. Dhinacaas uu guriga ka dhisan yahayna wuxuu ka yahay 13 mitir. Geeskaana wuxuu ka yahay 17 mitir. Waa dhulka nuuca loo yaqaano yacni soo hiraaga camal. Goobka marka la cabiro, cabir saanoo soo haraa jiro. Marka waa sharci, dukumentigiisana waa saxan yahay. Wuxuu leeyahay dukumenti federaal ah. Qiimaha lagu rabo waa 9,000 doolarka Mareykanka, isku dhammaad ah, macal dalaal, macal guryaha dhisan. Hala soo dhowaado. Damiino maali wax walba lagugu xiraa. Qaybta annaa saas wada ah. Dhinacaas oo warshada Shaakir iyo ka muuqdaanna goofa ka gadoomo, dhinacan kalena goof kale ka gadoomo. Marka waa dhulka u dhexeeyo. Hala soo dhowaado. Waa dhul la isku hubo, nadiif ah, ka faa'iidayso. Jihooyinkiisana waa bari ujeed iyo koonfur iyo waqooyi. Waa dhulka nooca loogu jecel yahay. Hala soo dhowaado, ka faa'iidaysi wacan. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta, idinkoo mahadsan. Laamigana markaasaa baalayaashaas waa laamiga. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri bacweyne ah. Waa dhulkan aa aragtaan, dhulkiisa waa waasac. Waxaa ka dhisan laba qol iyo barso, intana qayb yar oo bannaan waaye. Hala soo dhowaado. Dhulkan wuxuu ku yaalaa Shaakir eriyadeeda iyo xooloqalka ayuu u dhexeeyaa. Degmo ahaan waa degmada Daarusalaam. Cabirka jidkan wuxuu ka haystaa 24 mitir. Dhinacaas uu guriga ka dhisan yahayna wuxuu ka yahay 13 mitir.
Geeskaana wuxuu ka yahay 17 mitir. Waa dhulka nuuca loo yaqaano yacni soo hiraaga camal. Goobka marka la cabiro, cabir saana soo haraa jiro. Marka waa sharci, dukumentigiisana waa saxan yahay. Wuxuu leeyahay dukumenti federaal ah. Qiimaha lagu rabo waa 9,000 doolarka Maraykanka, isku dhammaad ah, macal dalaal, macal guryaha dhisan. Hala soo dhawaado. Damiino maali wax walba lagugu xiraa. Qaybta annaa saas wada ah. Dhinacaas oo warshada Shaakir iyo ka muuqdaanna goofa ka gadoomo, dhinacan kalena goof kale ka gadoomo. Marka waa dhulka u dhexeeyo. Hala soo dhawaado. Waa dhul la isku hubo, nadiif ah, ka faa'iidayso. Jihooyinkiisana waa bari ujeed iyo koonfur iyo waqooyi. Waa dhulka nooca loogu jecel yahay. Hala soo dhawaado, ka faa'iidaysa wacan. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta, idinkoo mahadsan. Laamigana markaasaa baalayaashaas waa laamiga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa guri bacweyne ah. Waa dhulkan aa aragtaan, dhulkiisa waa waasac. Waxaa ka dhisan laba qol iyo barso, intana qayb yar oo bannaan waaye. Hala soo dhowaado. Dhulkan wuxuu ku yaalaa Shaakir eriyadeeda iyo xooloqalka ayuu u dhexeeyaa. Degmo ahaan waa degmada Daarisalaam. Cabirka jidkan wuxuu ka haystaa 24 mitir. Dhinacaas uu guriga ka dhisan yahayna wuxuu ka yahay 13 mitir. Geeskaana wuxuu ka yahay 17 mitir. Waa dhulka nuuca loo yaqaano yacni soo hiraaga camal. Goobka marka la cabiro, cabir saana soo haraa jiro. Marka waa sharci, dukumentigiisana waa saxan yahay. Wuxuu leeyahay dukumenti federaal ah. Qiimaha lagu rabo waa 9,000 doolarka Maraykanka, isku dhammaad ah, macal dalaal, macal guryaha dhisan. Hala soo dhawaado. Damiino maali wax walba lagugu xiraa. Qaybta annaa saas wada ah. Dhinacaas oo warshada Shaakir iyo ka muuqdaanna goofa ka gadoomo, dhinacan kalena goof kale ka gadoomo. Marka waa dhulka u dhexeeyo. Hala soo dhawaado. Waa dhul la isku hubo, nadiif ah, ka faa'iidayso. Jihooyinkiisana waa bari ujeed iyo koonfur iyo waqooyi. Waa dhulka nooca loogu jecel yahay. Hala soo dhawaado, ka faa'iidaysa wacan. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta, idinkoo mahadsan. Laamigana markaasaa baalayaashaas waa laamiga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa guri bacweyne ah. Waa dhulkan aa aragtaan, dhulkiisa waa waasac. Waxaa ka dhisan laba qol iyo barso, intana qayb yar oo bannaan waaye. Hala soo dhowaado. Dhulkan wuxuu ku yaalaa Shaakir eriyadeeda iyo xooloqalka ayuu u dhexeeyaa. Degmo ahaan waa degmada Daarisalaam. Cabirka jidkan wuxuu ka haystaa 24 mitir. Dhinacaas uu guriga ka dhisan yahayna wuxuu ka yahay 13 mitir. Geeskaana wuxuu ka yahay 17 mitir. Waa dhulka nuuca loo yaqaano yacni soo hiraaga camal. Goobka marka la cabiro, cabir saana soo haraa jiro. Marka waa sharci, dukumentigiisana waa saxan yahay. Wuxuu leeyahay dukumenti federaal ah. Qiimaha lagu rabo waa 9,000 doolarka Maraykanka, isku dhammaad ah, macal dalaal, macal guryaha dhisan. Hala soo dhawaado. Damiino maali wax walba lagugu xiraa. Qaybta annaa saas wada ah. Dhinacaas oo warshada Shaakir iyo ka muuqdaanna goofa ka gadoomo, dhinacan kalena goof kale ka gadoomo. Marka waa dhulka u dhexeeyo. Hala soo dhawaado. Waa dhul la isku hubo, nadiif ah, ka faa'iidayso. Jihooyinkiisana waa bari ujeed iyo koonfur iyo waqooyi. Waa dhulka nooca loogu jecel yahay. Hala soo dhawaado, ka faa'iidaysa wacan. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelka furta, idinkoo mahadsan. Laamigana markaasaa baalayaashaas waa laamiga.